Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa. Dumarkiyo raggeenaba ina soo dareersha. Dumarkiyo raggeenaba ina soo dareersha.
Diyaar baanahay jaalayaalow, ayaan la dagaalamaynaa. Diyaar baanahay jaalayaalow, ayaan la dagaalamaynaa.
Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunka, gaajaan la dagaalamaynaa. Cadowga ugu daran adduunka, gaajaan la dagaalamayna.
Andabargoyne alaylehoy, andabargoyne alaylehoy, dhamaayaan badaa u daabta.
Andabargoyne alaylehoy, andabargoyne alaylehoy, ayaan laga daalin hawsha. Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa. Dumarkiyo raggeenaba ina soo dareersha. Dumarkiyo raggeenaba ina soo dareersha.
Diyaar baanahay jaalayaalow, ya kale la dagaalamaynaa. Diyaar baanahay jaalayaalow, ya kale la dagaalamaynaa.
Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa dulliga ugu weyn adduunka, aqoon darran la dagaalamayna. Dulliga ugu weyn adduunka, aqoon darran la dagaalamayna.
Andabargoyne alaylehoy, andabargoyne alaylehoy, iskuulaha loo daree.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, waa meel walba aad dunida ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa barnaamijkii alaaba habeenkan soo geli jirna ma aha caawa, laakiin caawa waxaynu ku soo galnay arrimaha ama halganka hadda ka bilowday gobollada Soomaaliya qeybo ka mid ah, oo runtii kacdoon shacab oo aad moodo kacdoonkii ugu xooga badnaa in uu hadda ka bilowday koonfurta Soomaaliya, si looga hortago cadowga Soomaaliyeed ee baaba'a iyo nolol diidka ah, isla markaasna baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed iyo jiilal badan oo muddo dhowr iyo toban sana dhexda kaga milnaa shacabka Soomaaliyeed, miduu dilo, miduu dhaawaco, miduu barakiciyo iyo mid uu asaga laftiisu isku qarxiyo. Intaas ayuu ka dhigay cadowgaasi shacabka Soomaaliyeed. Markii dhibaatada intaas la egay ay qabsatay, waxaa maanta timid kacdoon dadka Soomaaliyeed inay u soo jeestaan, iyadoo gabaad marka hore looga dhigtay in diin loo gabaad la dhigay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanaa diin jacaylka. Haddaba iyadoo diinta gabaad laga dhigtay ayaa cadowga Soomaaliyeed wuxuu baabi'inayay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada koonfureed, si arxan darro ah. Goobaha lagu loo dalxiis tago iyo goobaha hoteelada caadiga, meel walba, waddooyinka caadiga iyo dadka safarka marasta, dadka jiran, dadka xanuunsan, noolaha kale ee ay xayawaanadu ka mid yihiin, cid ay dhaafeen iyo waxay haba yaraatee dhowreen ayna jirin, caruur, ilmo, maato, cid walba. Waxaad ogtihiin in kacdoonkaas uu ka bilowday gobollada dhexe iyo gobollada Hiiraan, gobollada kalena uu ka bilowday. Haddaba caawa waxaynu dhirindhirinaynaa in ay shacabka Soomaaliyeed waa diyaar, laakiin dowladdu diyaar ma tahay? Su-aasha isweydiintana waxay tahay, dowladdu intee in leeg ayay diyaar garowday? Maxayse u haysaa dadkan naftooda inay biimeeyaan oo ay iska qabtaan cadowga Soomaaliyeed u diyaar garoobay? Maxay dowladdu kaalma ay ka heli karaan? Mase tahay laftoodu inay dowladdu garab istaagto dadkan Soomaaliyeed ee u jihaadaya inay helaan xorriyad, isla markaasna argagixisada ay iska wareejiyaan? Waxaan ogsoonahay sida naxariis darrada qolooyinkaas u soo hayeen ama ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed wax la fiirsan kara ma ahayn, wax la dhowro karna ma aha. Muuqaalka hadda aan muuqaal ayaan idiin soo bandhigi doonaa, muuqaal ka mid ah waxaa argagax kugu ridaya Degmo ka mid a degmooyinka Soomaaliya, degmaa la yidhaha degmooyin ka mid a oo beelaha Soomaaliyeed beel ka mid a ay degto ayaa waxaa degaan degaha laga dhigay, dadkii la laayay, guryihii la gubay. Ma aha hal deegaan, laakiin meel walba ayay kooxihii nabadiidka waxay bilaabeen in shacabkii markay ka soo horjeesteen fikirkooda, ogaadayna shacabka Soomaaliya inaan waxaanu diin ahayn, laakiin dad baabi'in ay tahay, duula shisheeye aan adeegsanayaan, ay ka hor yimaadeen. Taasi waxay keentay in ay shacabka Soomaaliyeed saf ballaaran ay hantidooda iyo maalkooda iyo guryahooda iyo maal ay baabi'iyaan. Haddaba waxaan caawa hadda intusi doonaa muuqaal. Muuqaalkan waxaa soo duubay qof meesha goobjoog ka ahayd, laakiin ma aha muuqaal loogu talagalay mobile laga duubay. Muuqaal waxaa laga yaabaa in muuqaalka si uusan u qurxooneyn, balse waxaan rabnaa inaan ina daawano. Bal aan daawano muuqaalkan. Waa dhacdadii ugu dambeysay ee foosh xumeyd ay ka geysteen gobollada Soomaaliya, degmooyin ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Bal muuqaalkan daawada, argagaxle.
Waa arkaysiin meeshaan barxaddii waa Jajawley waaye. Waa ujeeday goomihii Daadir Macal Xasan. Sidaa ujeediin danada waa kana goomeystihii Daadir waaya. Sidaa ogtihiinba waa tanaa. Qaybahan waxaa waaya waa meeshii eyladii. Sidaa ujeediina daawada fiiriga guryahan waa ujeediin. Waa kaasaa geedkan waa arkaysiin, waa meesha Jajawley geedkii ku yaalla, waa tallaalka waaye. Sidaa ogsoo tihiin waa ujeedeen xaafadihii eyladii waa kanaa. Waxaan saa u gubtay waa dhuxul dambistaa arkaysiin, waa dhuxul, waa arkaysiin. Tanna waa dhuxul dambistaa ujeediin. Sidaa ogsoon tihiinba waa tanaa daawada. Sidaa ujeediin waa kanaa. Waxaan goonaa arkaysiin ilaa hadda waa Yaaqbari Weyna. Waa kana meesha waa xaafadihii eylada oo ogsoontihiin, ninkii garanaya garanaya, Yaaqbari Weyne ku yeelay oo ah qaybta Jajawley. Waa kanaa, waa ujeediin daawada. Wax joog ma la helo, dameer bisaa ku nool meesha. Sidaa ujeediin waxaan dhuxul waaye saan u dhooban. Meeshan waa goomaystihii Daadir Macalin Xasan. Sidaa aqoontiinba danadan waa ujeediin, waa danadii meeshii ahaad. Waa kanaa sidaa ujeediin qiiq badanaa ka baxaya. Wax dad aho joogma, laba iyo saddex saas u joog, dameer leh ku nool meeshaan. Daawada ujeediin meeshaan waa Daadir Macalin Xasan meeshiisii arkoysa hadda aan taaganahay. Qaybtan yaraa ka fiyow meesha waa ujeediin daawada, sida magaalada u garanaysiinba. Waa kanaa, wax jooga laba helo meeshaan. Daawada dhinaca magaalada waa ka fiyowdahay, laakiin wax jooga laba helo. Dameeradaas le saas u joogaba, dameer bis, wax kale lama haya. Waa ujeedee gomaystay Cala Dheer saa u burburiya, ujeediin dibka u galay ilaa iyo xaafadii dambe, xaafadda dambe. Laakiin hadda ceymin bay leedaho, qayb qayb waa ka fiyowdahay. Boodadkaas sida uga badan waxaa gubtay boodadkaa ugu badan xaafadaha, laakiin waa ujeedeen xaafadaha weli waa bad qabaan haddaa fiirisa u fiirisa, laakiin boodadkii ilaa iyo maqaayadii gumaystaha Caladheere ilaa ay looga tagaa guryahan waa ujeediin siday u burbureen. Waxaa laga dhexeli karaa raashiin badanaa inay ku gubteen oo umaleeyaa iyo daawo badanaa ku gubtay. Waa ujeediin siday u burbursihiin. Meeshan waa guryihii la lahaa ilaa iyo xaafadii oo waxaa waaye ninka la yidhaahaa odaygii magaca lahaa ii sheeg, odaygii magaca lahaa ii sheeg. Adeer, guryahan ninkii lahaa muxuu ahay? Guryahan kii lahay? Haa, sidaa ogsoontahay waa naga artuuray guryahan Abuukar Cali. Waa ujeediin naga artuuray guryahan. Hadda mar dhowaa la dhisay ilaa iyo Cumar Caws. Xaafadaha markaa fiiris waa bad qabaan, laakiin hadda dukaanada ilaa iyo boodadkii waxaa waaye waxa saa'id ugu burburay intaasaa ugu badan. Meel meeshaas waa saa'id bay u holcawray, holac saa'id baa ka socda uray. Dukaankan waxaa ku jiro raashin badan sidaa ogsoon tihiin, daawo badan, farmashi iyo waxay isku ahaayeen iyo dukaan badareed. Marka saa ogsoon tihiin wax qaab laho joogo ma lahan. Nin nin aad ka socdo waa ujeedee, labada wiiloo hadda meelaha hadda imaaday la joogto laamiga sidaa ogsoon tihiin. Laakiin dhinacan markaa fiirisa laamiga weli midabka ma soo gaarin. Waa kanaa bara, waa Habar Xareedo, waa ciddii reer Xaaji ilaa dhismadoodii waaya. Laakiin dhinaca iyo dhinaca markaa ka fiirsa ilaa laamiga looga tago waa bad qabaa, laakiin dhinacaas daba markaa fiirisa saa'id baa waaye. Laakiin dhinaca laamiga wuu ka fiican yahay markaa fiiriso, weli dabka ma soo gaarin. Laakiin hadda waxaa arkaysaa raashin iyo waxyaala la soo baxsaday aan arkayaa.
Ilaa hadda aan joogaa meel raashin laga soo bixiy oo laamiga dabka laga soo bixi, laakiin sidaa ogsoon tihiin. Marka insha Allah hadda sidaa umalaynaa gaari baa loo sugaa umalayaa raashin aa ujeediin. Xaafadaha sida ugu badan way gubteen. Marka waa arkaysiin dukaanadan baa laga soo qufay, dabkan waa soo hayaa. Marka insha Allah gadaawadayaal intaas iyo nabadgelya iyo xiisada.
Wallaahi indha xumatii ugu dareed waay. Waxay bilaabeen inay xaafadihii tuulooyinkii gubaan. Tuuladan waxaa degan beesha Gaaljecel, beesha saan rajeynayo. Runtii waa wax aad u naxtin badan dadka Soomaalida. Marka waxaan arkaynaa in ay markay soo jeesteen la yidhi hantidooda iyo maalkooda hala gubo. Marka waxaan arkaynaa dadaan u naxaynin oo cadow Soomaaliyeeda kii ugu weynaa cadow Soomaaliyeed oo maanta cadow Soomaali u dhiman oon kaas hayn ma jirto. Marka in isku duubni layskaga soo wada horje, si kastoo laisu diideen, siyaasad laisu diideen, in meel laiskaga soo wada jeesto isla markaasi laga hortago. Mar uu maanta madaxweynuhu ka hadlayay, maanta mar uu madaxweynuhu ka hadlayay arrintaas oo runtii soo hadal qaaday ayaan hal daqiiqa fiirsan.
Dagaalkaasi meel fiican uu marayaa. Waa dagaal, waa dadnimadii iyo xorriyaddii iyo dhowristii daaficii diinteenna ayaan dagaalkaas ugu jiraa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ugu jiraan. Maanta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareenkaasaa ku wada jiro. Waa bogaadinaynaa, waana dhiirigelinaynaa in lagu sii socdo. Dowladdanna wax ay kari karto iyo wax ay qaban karto ka reebanaysa male maanta in shacabka muxuu ahaay nimankaa nabadiidka dalka laga xoreeyo. Aan ka hortagno macaluul dalkeenu inaanu gaarin. Markaan leenahna waxaa ugu horeyso inaan Shabaab ka xoreyno si loo gaaro dadkii meelaha macaluusha ay ugu dhimanayaan waa meelaha muxuu ahaaye nimankaa nabadiidka ah ay ka talinayaan. Dadkeenna si aan macaluusha uga badbaadino aan ka xoreyno nimankaa, si aan u gaari karno oo aan ugu gey karno wixii ay ku badbaadi lahaayeen. Marka dagaalka nimankaasi waa sidaas. Fariin qayb labaad oo fariintaas amniga ku saabsan oo ku daray waxay tahay dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan waxaan la socodsiinaynaa ama uga digaynaa meesha Shabaab jooga inay ka fogaadaan. Nin kastoo Shabaaba waa hadaf, ciidan kastoo Shabaaba waa hadaf, qof kastoo Shabaaba waa hadaf. Sida ay dadka Soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan, ayaguna waa hadaf. Agtooda ha ku dhaawacmin, hana ku dhimanin, ka fogaaw, ka fogaaw. Waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga dul degaa, waa la wax walba oo dagaal oo ku furan yahay Shabaab ku furan. Shacabka Soomaaliyeed sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ha ka fogaadaano meesha uu Shabaab jooga. Maxkamadahooda yaan la tegin beenbeenta ah. Meelaha dadaan wacyigelinaynaayo waa wacdinaynaa ay leeyihin, wacdigooda waa wacdi khaldanayaan loo tegin. Meelaha ay joogaan yaan laga dhowaanin. Meesha uu yimaado tartiib ha looga dhaqaaqo. Qofkii afduubtaan ay afduub ku haystaan waa meeshiisa, garaawshiyuu leeyahay, ka fogaaw. Ayadana waa talo kale, fariin kale oo shacabka Soomaaliyeed aan gaarsiinayno haddii Alla yidhahdo dagaal.
Aad iyo aada madaxweynuhu mahadsan yahay. Runtii waa wax aad iyo aad loogu ammaano, waana madaxweynihii runtii madaxweyne si cad uu sheegay in shacabka Soomaaliya meel uga soo wada jeestaan, lagana fogaado goobaha ay cadowga joogaan. Waa wax wanaagsan aad iyo aad. Balse dhan kale dhinacan haddii laga fiirsho, dhanka kale haddii laga fiiriyo oo negativeka laga fiirsho, intee in la eg ayaa xukuumadda lafteedu ay garab istaagsan tahay dadka shacabka Soomaaliyeed ee qeybada kala duwan, sidii jabhadaha hadda laftoodu kacay ee kasoo horjeestay. Dad badan ayaa reaction ka bixiyey oo jawaabo cad ka bixiyey sida dowladda uga jawaabtay oo aad u liidato ama u hooseysa. Madaxweynuhu saad arkaysaan wacyigelin wadaa, laakiin wacyigelintaas waxaa la rabay wax ka ballaaran oo culummada Soomaaliyeed dhammaan xubnaha isha bulshada qeybadeeda kala duwan in lagu wacyigeliyo lana dhiirigeliyo ayay ku habboon. Laakiin in heerkan heer ka sarreeya oo madaxweynuhu laftiisu adeegsado qeybaha kale bulshada ayaa loo baahnaa si dadka Soomaaliya loo wada kiciyo, loo wada baraarujiyo. Laakiin madaxweynuhu mar walba asaga laftiisu inuu matalaad keliya noqdo waa fiican tahay, inuu hormood ka noqdo wacyigelinta, laakiin waxaa fiicnaa lahayd siyaasad ku qotonta orientation ama wacyigelin bulshadeed in lagu dhaqaaqo oo qeybaha kala duwan bulshada, culamaa udiinka iyada laftooda la xoojiyo, masaajidada jumcada, salaadaha jimcahoo kale khudbadaha loo qabanayo oo kale in aad looga soo horjeesto Shabaab, dadka imaamadaana amnigooda la sugo, khudbadahaas xataa haddaysan suuragelin khudbadahaas iyagoo duuban oo habaysan in masaajida la geeyo oo la yidhaahdo haddii aad shiiqan amnigiisa aadan sugi karin iyadoo duuban masaajidka amar lagu siiyo, masaajidkii aanan codkaas aan soo daynin oo khudbadda munaasabadda khudbadooy khudbad salaada jimcaha iyadoo lagu wacyigelinaya, sababtoo amnigu wax ka weyn male, cadowgana cadowgaan waa cadow weyn. Marka in si Diblomaasiyad siyaasadeed oo amni looga hadlo. Waxaan u malaynaa inaan buug ka qoray, buuggaasuna kolleytaba wasiirka maarata la taliyaha madaxweynuhu waa haystaya, magaciisa maxaa la yidhaha, maaragtay ii sheeg, Xuseen Macalin waa uu haystaa la taliyaha madaxweynuhu. Haddii ay ku halgolayaan waa aad u ficnaaneed in la wacyigeliyo bulshada, in xataa muuqa salaada jimcadoo kale, khudbadda jimcaha iyo khudbadda dabadeed, xitaa khudbadda kale oo la aqriyo dadka lagu wacyigeliyo. Waxaa loo baahan yahay in laga hadlo xag jirka sidii loola dagaalami lahaa, isla markaasna bulshada looga wacyigeli lahaa, ganacsatada loo sheego war shilinka aad dhiibtaahay walaalkaabuu dilayaa in la fahamsiiyo, war shilinka aad dhiibtaahay walaalkaabaa lagu qarxinaya in la yidhahdo. Ninkii ganacsada ahay uu u diido mabdiyan, uu diido nimankaas, uu yidhi adeer ama idil, laakiin lacag aniga shacab lagu dilo ku sii maayo. Mabaadi'daas waxaa la rabaa in dadka la dhaqaajiyo oo runtii la dhaqaajiyo. Waxaan jeclahay inay xukuumadda taas ay ka faa'iidaysan doonto haddii ay fahmayaan ma rabaan. Dhanka kale, nin xildhibaan ayaa ka hadlay arrintan. Xildhibaankaas waa xildhibaan reaction ah dadka shacabka Soomaaliya keena. Xildhibaankan aragtidiisu dhiibtay. Dad badan ayaa waxay su'aalo badan ka keenay. Bal xildhibaanka ila dhegeysta, adinkuna kulleyta fikirkiina waa ka dhiiban doontaan. Anoo insha Allah xaggiina idiin soo gudbi doono, falaqeynta dhankiina noqon doonto anagu markaan ka soo naga soo dhammaato insha Allah. Bal xildhibaankan waa xildhibaan ka mid xildhibaanada, asigu wuxuu si cad uga soo horjeestay, u diiday ciidanka la yidhaha Macawsleyda. Bal aan dhegeysano.
Macawisley dhibaatadeeda qofkaan hadda dareemin barriyu dareema. Yacni wax kasta oo fawdo ku bilowda. UAC maxay ku bilaabatay? Sharci bay ku bilaabatay, fawday ku bilaabatay, ilaa haddana yaana soo gaarsiiyey heerka aan marayno oo maalinba cajal cusub oo noo bilaabmaayo, fawdadaasaa noo bilaabmaysa aa keenaysa. Carabtaa waxay dhahaan, waa sharixi doonaa intaan carabiga ku hadlin, waxay yidhaahdaan: laa yasluxu nnaasu fii fawda, waa shicir, laa suraata lahum walaa suraata idaa juhaaluhum saadu. Dadka kuma habboona ama kuma fiicna fawdo aan hoggaan lahayn. Hoggaanna ma jiro haddii fawdadaas haddana iyadoo fawdo ahayd ay haddana dadkii ugu jaahilsanaa ay hoggaamiyaan. Macawisley waa ognahay, geelley waay, waa dad miyi ku nool, caadifad qabaliya ay kici.
Bal waan aragnaa ninkaas xildhibaanka waxa uu hadalka uu ka yidhi. Bal waxaan rabnaa hadda inaan dhankiina soo gudbiyo shacabka Soomaaliyeed, aan bal ka qaybgalayaasha inaan qadka u furno si ay qayb uga noqdaan barnaamijka. Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan. Halo.
Codka kaa go'aya.
Halo saaxiib, magacaada halkaa joogto. Halo, waa ka xumahay, waa ka qaybgalahaasi waa na maqli waaye. Bal markaa waxaan u jeedsanaynaa bal shacabka Soomaaliyeed inaan bal qadka siino si ay qayb uga noqdaan barnaamijka. Ka qaybgalaha magaciisa. Halo, magacaada saaxiib halkaa joogto. Halo.
Waa kugu soo celiyey.
Ha, magacaada halkaa joogto brother, si life ugu jirta barnaamijka, hor u soco. Magacaada halkaa joogto.
Halo.
Halo, magacaada halkaa joogto saaxiib, mii maqashid?
Halo.
Saaxiib, ima maqashid miya? Halo. Saaxiib, hor u gal markaa, hor u gal barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan horta aad buu u fiicnaa in laga hadlo. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Bayow. Niyahow, barnaamijkan aad baan kaaga mahad celinaynaa in laga hadlo in nimanka aan wax dhaqaalaha la siin oo xagga dhaqaalaha laga cuuriyaamiyo.
Sax.
Aniga waxaan qabaa in lala dagaalamo oo xabad lagu rido way wanaagsan tahay, laakiin waxaa ka sii fiican in laga cuuriyaamiyo dhaqaalaha lacagta ay helayaan, sababtoo lacagta waa mid ay u adeegsanayaan qaraxyada ay ku soo iibsanayaan, ciidankooda ay siinayaan, raashinka ay ku gadanayaan, daawada qoysaskoodii ay u dirayaan.
Sax. Sax.
Marka dhaqaalahana in lagala dagaalamo oo dadka lagu baraarujiyo qofkii Al-Shabaab lacag siiyo in ayaga uu xukun yahay, dowladdu ay soo saarto amar culus. Sidaan la soconno shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ka howlgala kuwaasaa lacag siiya, dowladdiina way og tahay, waxba ka qaban maayaan. Marka nimankan macawisleyda ah haddii ay la dagaalamaan oo dagaal ay qaadaan way wanaagsan tahay, laakiin waxaan u arkaa lugooyo oo xagga dowladda ka socoto in macawisley la dagaalama ay dhahaan Hormuud iyo Dahabshiil iyo shirkadihii weynaa ee ku yaalay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan meel walbana iyo Golis iyo lacagihii ay siinayaan dowladda og tahay, goboleedka og yihiin. Arrintaas anigu waxaan u arkaa Inay tahay arrin lugooyo ah oo dadkaas la lugooynayo, dagaalka ay dagaalamayaan uusan wax macnaha soo kordhin doonin. Nimankan waxaa lagu qiyaasay lacag 100 milyan dhan oo canshuura sanad walba inay Soomaaliya ka soo gasho.
Waa ujeediin.
Lacagtaa 100-ka milyan dhan ninka ay soo galayso, marka in niman macawisley ah oo dowladdii hub fiican ay siinaynin oo ciidamo fiican iyo aan haysan, gaadiid fiican, daawo aan helaynin, gurmad aan helaynin, in la dhaha hala dagaalameeno, canshuurtina ha qaateeno, arrintaas waxa weeye far baa ku godan. Anigu waxaan odhan lahaa nimankan ha laga cuuriyaamiyo xagga dhaqaalaha. Hal shilin jeebkooda markay ku dhici waayaan ayagaa soo bixi doono oo duurka ka soo carari doono. Laakiin nin Jilib joogo oo bishii $5,000 qaadanayo oo Shabaab ah oo meeshuu doono intii loo diro wuxuu rabo soo samaynayo, anugu ma aaminsanay in looga adkaanayo niman macaawisleeya oo aan haysan taakula caalami ah oo meel baadiye ah joogo. Ma aaminsanay. Dhaqaalaha ha laga joojiyo, dhaqaalaha ha lagala dagaalamo. Xitaa anigu waxaan odhan lahaa raashinka sahayda u gudbaysa meelaha Shabaabka dhammaan in la joojiyo, wax gali kara iyo wax ka soo bixi kara male. Marka dadku way ka soo carari lahaayeen, ayagaa soo hari lahaa, ayagana qaar is soo dhiibo iyo qaar carara way noqon lahaayeen. Anugu intaasaan soo jeedin lahaa. Tallaabadan way fiican tahay lagula dagaalamayo, laakiin ha lagu daro in dhaqaalaha lagala joojiyo. Adduunka waxaa la iskala dagaalama dhaqaalaha. Hadda Yurub oo kale saad la socotid waad joogtaa dabcan. Dagaalka dhaqaalaha Ruushka dagaalkii uu ku qaaday Ukraine, dagaalka dhaqaalaha kale ee Yurub iyo Ruushka dhex maray baa ka saameyn badnaa.
Sax. Sax.
Marka dhaqaalahaas ha lagala dagaalamo, shirkadaha lacagta siinayo malaayiinta doolar ee canshuurta siinayo iyo dadkan kale ee guryaha intay kala gataan lacagaha u dirayo, hoteeladan lacagaha laga siinayo hala joojiyo haddii la rabo Shabaab in lala dagaalamo.
Allah Ciise, guuleyso. Magacaada muxuu ahaa saaxib? Magacaada iloowe.
Haddii kale dadka yaanan lagoynin, dadka yaanan been loo sheegin.
Magacaada muxuu ahaa?
Buuda Xamar ku taalla, madaxtooyada hoosteeda ku taallaa, bishiina 1 milyan bay ka qaadanayaan, Dahabshiil bay ka qaadanayaan, Amal bay ka qaadanayaan, Tawfiiq bay ka qaadanayaan, kambaniyadii soo dejinaya dhismayaasha iyo wixii bay ka qaadanayaan. In lala dagaalamana waa la rabaa. Marka anigu waxaan ku soo gabagabeynayaa dowladda, aan ugu baaqayaa madaxweynaha in nimankaa dhaqaalaha lagala dagaalamo.
Guuleyso brother, Allah Ciise.
Shabaab hal taano oo lacaga inay waayaan, ayagaasi soo dhiibi doono, dhaqaalaha laga cuuryaamiyo. Asalaamu calaykum
Allah Ciise, guuleyso brother,
Anoo dhaaf telefonka
waraxmatullahi.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
jaajar ku celi. Dhaaf jaajar ku celi saaxiib, maada iskale telefonka.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay brother. Maasha Allah, runtii waa ra'yi fiican oo aad iyo aad soomaalinimo ku dheehan tahay, runtii dareen fiican leh. Magacaada halkaa joogto brother, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaada halkaa joogto saaxiib.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Mii maqshid brother? Mii maqshid miya? Maxaa dhacay?
Asalaamu calaykum.
Mii maqshid miya? Halow, calaykum salaam.
Halo, asalaamu calaykum.
War mii maqshid miya saaxiib? Maxay tahay sacaawo maqalku? Maxaa dhacay? Mii maqshid? Magacaadii horu gal, magacaadii halkaa joogto horu gal markaas barnaamijka.
Magacayga Maxamed aa la yidhahaa, Ingiriiskan joogaa.
UK aa joogtaa Maxamed, soo ma?
Marka walaal waxaan rabay in ka hadlo qaabka lacagta u helaan nimanku, dee dad la yaqaano, shacabkuna yaqaaniin, dowladduna taqaano iyo qabiilooyinka ka qaada Bakaaraha. Oo qabiil kasta leh.
Sax. Haye. Sax Abuu, bal noo nooga dhac, bal nooga dhac, bal shacabkuna ha ogaadee, bal dowladduna ha maqashee.
Marka kuwaas in la qabto muhiimadda ah Dowladda saasaa lagu jari karaa lacagta in lagu jaro.
Haye.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, horu gal walaalo, horu galaan ku dhaa. Mii maqshid miya? Maqalkaaba naga xun miya caawa? Maxaa see waxu jiraan? Maya, horu gal barnaamijka, waa ku maqlaa, horu gal.
Ka qaado baqaarada taga waa la yaqaanaa.
Waa garta, haye.
Marka kuwaas in la soo qabto waay.
Kuwaas baqaarada ka shaqeeya xaggee joogaan?
Halo.
Caawa bal waxaaba jirta cillad kaloo farsamaa jirta. Halow, mii maqashaa? Cillad farsamaan haysa, ii kaadi insha Allah. Bal waxaan sameynaa insha Allah, bal muuqaalkaas sii dhegeysta intaan cillada farsamada ka baxeen insha Allah.
Macawisley dhibaatadeeda qofkaan hadda dareemin barriyu dareema. Yacni wax kasta oo fawdo ku bilowda, UAC maxay ku bilaabatay? Sharci bay ku bilaabatay, fawday ku bilaabatay, ilaa haddana yaana soo gaarsiiyey heerka aan marayno oo maalinba cajal cusub oo noo bilaabmaayo, fawdadaasaa noo bilaabmaysa, aa keenaysa.
Carabta waxay dhahaan waa sharixi doonaa.
Haa, waan ku maqlaa.
Halo, horugal marka.
Waxaan ku yidhi nimanka lacagta waxaa looga jari karaa dadka la yaqaan oo Bakaaraha lacagta ka aruuriya oo hebel iyo hebel loo yaqaano oo qabiil kasta leh. Waa in laga joojiyaa in maaragtay ayaga xabsiga la dhigaa.
Haa, oo walaalo, ma Bakaaraha lacagta si cada looga arursho inta loo yimaado laga aruuriyo, keen lacag, keen lacag, hebelo keen lacag la yidhahdaa, oo ninku yaqaana ku imaana?
Haa, waa la yaqaanaa ninaan tuu kusoo galo asagoo madaxa cumaamad ku dubto oo lacagta kaa qaada, kaa dhaqaaqa.
Marka adiga hadda Ingiriiskaa joogta, taas yaa ku xaqiijin kara, saaxiib? Wax fiican aad sheegay, hadiiba wax raad laho la raaci karo, la qaban karo, waa sahle.
Yaa ku xaqiijin karaa? Qof walbaa ogi taas. Maya, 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 maya. Mayna hebel iyo hebel kula arko oo qabiil walba la waaye.
Shaki malaad leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa intaas wax laga qabto horta kow. Maxaa kaloo is leedaho reeyo dhiibi lahayd oo aad ku dhiirigeleed arrintan? Dadku way soo kortay, nimanku dhibaatay nagu hayaan 15 sano ayaan maraa. Wiilashii maanta ku dhashay, fiiri, wiilka caawa Ceelbuur ku dhashay, wiilka caawa Xarardheere ku dhashay, wiilka caawa ku dhashay Xudur ee 10 ku dhashay ama 10 jirka ahaa, maanta waa la 25 jir waay. 15 sano 10 jir buu ahaa, 15 sano ayagaa haystay, 25 jir waay, waa Shabaab. Ninkaas ma noqon karaa Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo dad Soomaali makana dhici kartaa?
De qofka mustaqbalkiisii iyo waxbarashadiisii yaa lagu shubaya, waxaa lagu shubay wax kale iyo fikir kale. Biniaadamka waa la abuurtaa, biniaadamka waa la abuurtaa.
Sax.
Marka nimankan dadka way abuurteen, canjiradii ku shubteen, marka waa in laga daadiyaa waxaas oo dhan
Allah ciisa, maasha Allah, guulayso brother.
oo dadka la wacyigeliyaa.
Allah ciisa, adaan kuu mahad celinaa, maasha Allah, guulayso brother. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Axmed, waa ku salaamay. Waa Cabdicasiis oo Sweden jooga. Igu waran, seebtaa ma fiican tahay?
Allah Ciise, Cabdicasiis Sweden, soo dhowow. Waa kaaga mahad celinaa, weliba aad iyo aadan kaaga mahad celina. Caawa waa u jeedaa, caawa maxa bal waxaan rabnaa inaad mawduuciin caawa wuxuu saaran yahay si looga xoreyn lahaa shacabka cadowga gaamuray ee weliba koonfur Soomaaliya u badan oo degan. Bal waxaan rabnaa bal noo qax, maadaama nin aqoon-yahan oo aad arrimaha Soomaaliya uu aad ugu duleelay siyaasadda Soomaaliya aad tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hore u gal, insha Allah.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay, adaa mudan, adaa aqoon-yahan, adaa garanaya arrintaa. Waxa weeye waa saas weeye walaal, waa fiican tahay arrintan. Barnaamijkan inaad ku celcelisid weeye, inaad ku celcelisid oo muhiim weeye. Weliba dad xul ah oo wadankii gudaha, wadankii gudihiisa jooga, weliba Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Dhexe iyo Bay iyo Bakool iyo dad caynkaasa in la raadiyo weeye oo la soo geliyo. Walaalo, waxa weeye arrintu waa sidaas, waa sidaad u sheegtay. Arrintaasi waa arrin cajiib leh, si fiican ayaa dadku u kacsan yahay. Waxa weeye meeshan waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda ayaa la rabaa garab inay siiyaan, oo gobollo gaara ayaa arrintu haysaa. Waxa weeye in wax la qarsada maahan maanta. Qabiil baa, qabiilka ma jeceli oo qabyaaladda ma jeceli, laakiin qabiil baa ka shaqaminayaa Hawiyaha iyo Raxanweynta Digil iyo Mirifle. Arrintaana culayskeedu ayaa 99% dadka haysa arrintaani waa dadkaas. Dadkaasaa waxaa la rabaa indhahooda kor inay u dhigaan. Waxa weeye dad balaadaha jira oo cajiib leh oo 20 sano, 30 sano ku fadhiyey, ilaa Carta ku fadhiyey xildhibaano oo aan ogolayn in la xoreeyo. Matalan Haradheer iyo Ceelbuur iyo Budbud iyo Ceeldheer iyo yacni meeshii loola jiro Waajid iyo dhulkaa lama rabo, Bu'aaliyo in la xoreeyo lama rabo, waayo dad wax cawaanaha meeshii xildhibaana ka ah, wasiira ka qaata, halkaasay joogaan. Turkiga iyo Norway waxay ka dhistaan, Nairobi Kenyay ka dhistaan, dabaqyo ka dhistaan, moolal ku leeyihiin. Haddii dhulkaa la xoreeyo, waxa weeye aqoon-yahanadii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo kuwii qoryaha haystay baa Ceelbuur iskugu imaanaya, Xaradheere iskugu imaanaya, Ceeldheer iskugu imaanaya. Sidaa darteed ma suurtoobayso. Xudur oo kale raggeedii waxa weeye Xudur iyo Waajid waa kala go'an yihiin, Baydhabo waa kala go'an yihiin, Waashil iyo Luuq iyo bahalkii loola jiray iyo Jilib in la xoreeyo lama ogolo. Marka dadka meesha haystaa la keenaa, yacni beesha lixaadna shaqay ku leedahay arrintan. Waa la rabaa dadka in la cuuryaamiyo. Dadkan waa dad fara badan, waa wax ku oola dhulkii.
Yaa cuuryaamina? Bal noo xaqiiji dadka cuuryaamina oo duulaan ku ah, noo xaqiiji, ilaan gobollada gaarka hadda aad sheegto waa gobollada inta badan gacanta lagu hayo, cadowgu gacantu ku hayo ama aad u ragaadiyey, u baabiyey. Marka dadka.
Walaalow, waxa weeye dadka cuuryaaminayaa kow waxaa ku ah reer galbeedka, nimanka Xalana degan baa kow ka ah. Waxa weeye Boosaaso iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo ma ogola dhulka, dhul gaaraha la haystaa, dad gaaraha lagu soo duulaa manayxal. Waa aragtaa dumarkii iyo carruurtii iyo tuulooyinkii iyo sida loo gubayo, waa aragtaa.
Xildhibaanada jooga iyo wasiirada jooga ma ogola. Kuwa la soo doortayna dad dadka matala maahan, dad dadka matala maahan.
Yaa kamid a?
Dhegdheer iyo dhegey iyo haddaan kaaga soo dhegdheer iyo dhegey haddaan kaaga soo qaado, waxay ku leeyihin waaye arag baan nahay, 20 sanay fadhiyaan, waxay Dhuusamareeb bay ka soo qaateen. Baashi waxay ka soo jeedaa Xarardheere. Waxa weeye 15 sanay Al-Shabaab haystaan, 10 sano kale hadday shan kale hadday soo haystaan, qof rajada meeshaa ma jiro. Carruurta dhalanaysa iyo iyagoo dhan waxa weeye waa wada Al-Shabaab oo is wada qarxinayaan. Marka midkaan xunkaa oo hadda Ceeldheer ka yimid oo Al-Shabaab asalkiisu ahaa, kabacdina Farmaajo meesha keensado oo xildhibaanka sheeganayo, waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka waxaan ka codsanayaa inay u diraan nin walba inay gobolkiisa u diraan oo 6 bilood oo dib u xoreyna dalka loo qabto, oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo baarlamaanka oo wada jooga. Waa in xildhibaan kasta waa inuu degaankiisii tagaa. Nimankaa waqooyi maahane, nimankaa bari Puntland dhulkooda waa u xor, laakiin kuwaan waa in Kismaayo la tagaa oo Baydhabo laga soo duulaa oo dhankaa Beledweyne laga yimaada oo Baydhabo, Beledweyne, bari iyo galbeed wey, galbeedna way dhooban yihiin. Waxaa la rabaa dalka in si wada jira loo xoreeyo.
Yacni waxaad ka wadaa haddii uu xildhibaan ka soo jeedo Xarardheere, inuu Xarardheere xoreynteedu aadaa, hadduu Ceelbuur ka soo jeedo Ceelbuur inuu aadaa, hadduu ka soo jeedo maxaa la yidhahdaa maarata Galhareeri, Galhareeri aadaa, hadduu ka soo jeedo Ceeldheer, Ceeldheer aadaa, hadduu ka soo jeedo Xudur, Xudur aadaa, si uu xoreynta u xoreeyo dhulkii deegaanka uu ka soo jeeday. Shaqaba taasaa waa 6 bilood xoreyn. Marka soo looma baahna istaraatiijiyad dowladdu ay ka howlgelayso oo hawshaas ay gacan ku siinayso dadka deegaankan, ay gacan ku siiso oo hawshaas ay dhab ka noqoto oo caalamkan ay la kaashato? Laakiin ma soo lama dhihi karo hawl weyn oo loo baahan yahay in juhdi la geliyo maaha?
Dadka horta waxa weeye adiga gurigaa hadda ku jirtid, haddana gurigaa ka shaqaysan, waxa weeye deriskaa kaaga shaqayn maayo. Markii yacni maaragtay Diil iyo Mirifle intay Baydhabo tagaan, saas waqooyi iyo galbeed u kala jeestaan oo ragna halkaas iyo Diinsoor afka saaraan iyo Qansax Dheere, ragna xaggaas iyo Xudur u jeestaan, Beledweyne marka la joogo ragna hadduu galbeed u jeesto, ragna bari u jeesto, yacni nimanka la yidhahdo Galmudug iyo kuwa joogaa hadday qaarna bay Jowhar ka dhaqaaqaan, kuwana Dhuusan Reer ka soo dhaqaaqaan, Bulaacliyo xaggaa soo aadaan, waxa weeye xildhibaanadu ayagoo aan xabadda ridayn markay la arko ayagoo meeshii jooga oo caawa Dhegdheer iyo yacni Dhuxulow hadday tagaan iyo ay tagaan Dhuusamareebila, waa dagaalamaynaa, waxa weeye waa loo soo istaagayaa. Maxaasiya Muqokori bay tegayaan nimanka Xawaadle iyo nimanka Gugudhabe, xaggii xaggaa loo kala jeesanayaa. Waxa weeye dadka culaysku haysto reer Jubbaland waa inay Baydhabo iyo ka soo dhaqaaqaan iyo meesha la yidhaahdo Baar Dheere. Dadka waxa weeye haddii dadka la kiciyo oo la arko xildhibaanadii iyo golihii degaa, golihii bahalkii baarlamaanka iyo wasiiradii oo u soo jeestay arrintan, adduunkuna waa ku kaalmaynaya. Lama celi karo dadweynaha, lama celi karo hadday dadkooda hor kacaan. Laakiin Xamar baa yani baabuurka xabadani ku joognaya, 5,000 baan ku qaadanaya, halkaasaan dhayrada ka cunaya, haddana hal sano 4 sano kabacdina meeshaan baa laygu dooranaya, 5 sano kabacdikaan baa laygu dooranaya. Waxa weeye arrintaas waa in guddoonka baarlamaanka iyo golaha wasiiradu, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare horkacayaan, waa inay dalka xoreeyaan oo dadka dhibaatada ka qaadaan oo dada horkada ka kiciyaan. Markaasaa reer galbeed iyo Afrikaanba garab ku siinayaan. Laakiin haddaad adigu jiiftid, qof kugu dhaqaaqaya male.
Waayo maamul goboleedada Cabdicasiis, maamul goboleedyadu laftoodu xagaldaacin ayay ka tahay oo daacad kama ahan in la xoreeyo.
Marka runta
Maxaa wacay? Mar walba waxaa danahooda ay ka arkaan in ay waddanku kala xiraado. Arrimahaasu lafteeda dad siyaasiyiina ku doodaya, doodaasuna meesha wax ku jira ama sawirkeeda le waa ogtahay markaad fiiriso habdhaqanka ee maamul goboleedu dhaqmaan. Maxay kula tahay iyada taas? Maxay say sawir kula muuqataa?
Walaalo, waxa weye raalaha, waxa weeye markii hadda ay tagaan nimanka Galmudug laga doorto, markay Dhuusamareeb tagaan, diyaarad ku degaan, Qoorqoor ma hor istaagi karo, Qoorqoor ma hor istaagi karo. Waxa weeye waa markay dhaqaaqaan, waxa weeye dowladduna waa taakulaysan, ayaguna waa dhaqaaqayaan, ciidamadu way dabagelayaan. Waayo ciidankii haddii yacni qoryo la bixinayaa ma jirto. Soomaaliya waa wada qoris. Kuwa wax maqlaya ku doodaya oo xildhibaanaha dad baa qabiil baa la hubaynaya, qabiil kalaa laga hadlinaya. War qabiil la qori la bixinaya ma jirto, rasaas iyo dawo baa la bixinaya iyo raashin. Inta hadday helaan ay helaan 10 milyan oo qori baa taalla Soomaaliya. Waxaa la rabaa Beledweyne marka la tago qof diidi karaa ma jiro. Jawhar markuu tago ninka la yidhaahdo khiyaar wey, waxa meesha jooga waxa u khiyaarsan Guudlaawe, ninkaasi garab buu ku siinaya, qorigiisuna qaadanaya. Markii Kismaayo laga wada dego qof diidi karaa ma jiro. Markii Yacni Baydhabo la tago oo ragga xildhibaanada oo Axmed Madoobe horkacaya tago oo wasiiradu tagaan, qof hor istaagi kara male. Daad baa qaadaya qofkii dabca isku daya inuu Al-Shabaab hor istaago oo difaaco, daad baa qaadaya. Dadka xuxunka ah xildhibaanada oo la shaqeeya Al-Shabaabkana waa in laga saaraa xildhibaanada oo qabaa'iladoodu ku soo eedeeyaan inay Al-Shabaab yihiin aysan matelina. Midkaan xunkaa xusula waxa weeye Al-Shabaab buu ka yimi, nabadsugudu dhowr qof buu dilay, batuurkiibuu ahaa, Farmaajaa meesha geeyey.
Walaalukaadi adigoo maasan, Ninkaan fikirkiisu wuxuu ku leeyahay hadhow lama xakamay karo haddii jabhadaha la hubeeyo, dhibaato hadhow carqalad aan hadhow bixi doonin baa imaan karta.
Yaa u jooga.
Warkaas war logical mararka qaarkood loo macnaysan karo soo ma aha? Maxaa waa si aragti u dhiibtay?
May, waa saqajaan, saqajaan. Waa wuxuu akrinayey, waa message loo soo diray oo qoladii faqashtu u soo dirtay oo kuwii meesha ka tegey oo saaxiibka la ahaa u soo direen oo Al-Shabaab u soo diray buu akrinayay. Fikradiisa ma ahay. USC goormay kacday? USC baa lagu USC buu ahaa. USC kor muxuu ahaa? USC SBM baa ka horreysay, SSDF baa ka horreysay, SNF baa ka horreysay. Oo 10 sanaa dagaalku socod markay USC soo gashay. USC sheeg baa la yidhi, sidaan waa ku khasban yahay inuu sheego caqligiisa iyo fikradiisa ma ahana, waa la hayste, asagaa xorayn u baahan. Mayga xildhibaan iska daayey, xorayn buu u baahan yahay. Waa wax loo soo dhiibay.
Marka waxaad leedahay Halgankan cid kastoo hor istaagta, halgankan cid kastoo hor istaagta waa in tallaabo laga qaada, ama heer maamul goboleed, heer dowladda dhexe, ciday doonta ha ahaato.
Waxa weeye USC
Xildhibaanadan jiifa oo goboladan ka soo jeedo la haystana, waxaad leedahay iyagan haddii aysan xilka, waa in xilkaba laga qaado haddii aysan, aad leedahay macnaha haddii aynan halganka lala dagaalamay Shabaab aynan ka qayb noqonayno, tegi doonin gobollada aysan ciidamada horboodi doonin.
Waa sidaas weeye, waa sidaas weeye. Nimanka Somaliland ma ahana, inta kale waa inay meeshoodii tagaan. Oo weliba Puntland waxa weeye laba buurood oo adamaaqaan, ma siyaasad bay arrintu ka dambaysa, ma dhab bay arrintu ka tahay? Saddex buurood oo Boosaaso u dhow baa la yidhaha niman baa jooga, hadda ma lagu lacag qaataa? Ma siyaasad baa ka dambaysa? Ma tabar baa meesha keentay? Kuwa Puntlandna waa inay Puntland tagaan, Boosaaso iyo Garowe inay tagaan weeye oo buuraha laga saaro. Raggu markay tagaan, dhallinyaradii dagaalamaysa oo dhan baa soo baxaysa, xildhibaanadu xabad ridi mayaan, abaabulka yeelanaya iyo kicinta ganacsatadana. Nimankan waxa weeye xabad iyo fikrad iyo dhaqaalo, saddexaasaa loola dagaalami karaa. Waa in nimanka ganacsatada oo waaweyn oo dhowrka milyan haysta Dubay ha degeen, Nairobina ha degeen, meesha dhalinyaraha wa tageen, islaama ha wa tageen, layrkooda telefoonka ha bedesheen. Maxay la baqayaan gunta guntu dhashay? Waxa weeye 6 bilood baa nimankaa lagu falaxala karaa horta, ma garatay?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay kuwa Bakaaraha hadda ka qaybgale barnaamij ku jira wuxuu sheegay in la yaqaanba dadka Bakaaraha lacagta ka aruuriya, asigoo cimaam wata kusoo gelaya lacagta kaa qaadaya.
Kuwa lacagta
Heerkaasaan taagannahay, maalin cadna baqaaradii la xirayo, albaabada la iskugu dhufanayo. Maxay taas aad ka dhili?
Waxa weeye waa sidaas weeye, waa dhaqan xumo, waa akhlaaq xumo. Waxaas markii laba laga dilo, rag dhalcada oo 500-200 suuqa lagu sii daynayaa oo tababaran oo akhlaaq leh oo diin leh oo ajar ku raadinayo. Laakiin midkaa dilaysay hadduu Al-Shabaab yahay oo baalkii loola jeeda Al-Shabaab la shaqaynayo, xataa kuwa nabad sugidda ah yaa lacag ka qaata nimanka oo Al-Shabaab iskugu sheega. Dadkan waa dad wadnihii go'ay sidii loo dilayay, waa loo soo diraya, lacag soo dir baa leeyahay. Shabaabkii waxa isla shaqeeya kuwa boliiska, kuwa nabad sugidda, dadkaas dad la xulay oo khiyaar ah ayaa dhabcad laga dhigayaa.
Marka xulistu sow Marka sixid dhammaan soo uma baahan hay'adaha amniga oo dhan dib loo yegleelo, dib loo maaragtay dib habeen lagu sameeyo, marba hadeeba kooxaha soo goosta qayb ka yihiin.
Waxa weeye waxaasoo Sax weeye, sax weeye. Waa in dib habo in lagu sameeyaa. Waa inaan waxa weeye baqatin baa dadka ku jira, xishood baa ku jira. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya ugu akhlaaqda fiicnaa, ugu wadanisanaa, isagoo qoslayuu yacni Kenya badda ka soo dhiciyey. Waxa weeye qabowgiisaan iyo qosolkiisaan iyo seeftiisaan gal ka maqnayn ayaa habar walba ku soo duxanaysaa. Shalay waxaan arkayey waa beri 20 qof oo iskugu soo baxday leh taliya gudoomiye laan baa la bedelayaa, laan weeye, ma garatay? Waxaan oo dhan degmo kasta iyo saldhig kasta waxa weeye hadda waxa weeye sidaas galmaax loo wada noqday. Waxa weeye wax alla wixii CBB da galmaax noqday, wax alla wixii baalkii nabad iyo naxdin marka
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis, aad aad u mahadsan tahay.
Dadka aan siina jaanis fiican caawa ku siiyey aad amaad, maadaama aad tahay nin siyaasadda ku lug leh, aad iyo aadna war u ahay arrimaha Soomaaliya. Waa kaaga mahad celina waqtigan qaaliga.
Waayahay,
Aada Allah ku dhowr, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, waa ku salaam, waa ku salaam, Allah ku xurmeeyo.
Allah guulayso brother. Ah, guulayso brother, guulayso, maasha Allah.
Haye, haye walaal.
Salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum abbaay.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waa fiicana, see tahay?
Waxaan u maleynayaa Holland Sahra inaad tahay haddaan qaldanayn.
Aa, walaalow, waxaan isweydiinayaa annaga dad muslim ah oo sunni ah oo Soomaali ah soo ma nihiin, walaalayaalow?
Haye, hore u gal barnaamijka. Waa la yahay, nacam.
Maxaa la isku dagaalayaa oo la isku dilayaa oo la isku dhammaynayaa? Mar walba jabhad noola soo abuuraya, maxaakiibteena noola soo abuuray, waa dhammaatay. Ee kii kale maaragtay, yacni alif waleel waleele maa ku jira maalin walbo, yacni dhibaato le maa ku jirayna annaga waddankeen ina aqligeena goormuu soo noqonaa? Waa yaabee goor aqligeena soo noqonaayo. Yaa aan la yaabanahay, maalin kasta wiilaa dhammaanaya, habaraa dhimanayso, cunuga.
Saaro, adiga hadda Hollanaa joogtaa, waxaan u maleynayaa weli dhibaata qoyskiina qof ka mida ma ka soo gaaro argixisada dhibaatadii ka geysanayeen?
War 24-ka saac wax aan qof aana wax noo gelin ma jirto oo ku dhimata Muqdisho.
Waayahay, adigu qaybtee ka qaadan karta hadda haddii la yidhaahdo waa la iska celinaa oo shacabka Soomaaliyeed len hadda waa kacdoon baa jire, qayb intee leega rabtaa inaad ka qaadato cadowga si la iskaga dhici lahaa?
Laakiin Waxaan aniga ka qaadan lahaaba, aniga haddaaba awoodo horta inaan inta ka tago qor waaba iska qaadan lahaa, waaba iska xoreyn lahaa. Laakiin meesha waxa yaalaa waxay tahay dadkii daacad ma ka tahay xoreynta waay.
Ha, taasaa jawaab baahan.
Daacad haa.
Haddii Xasan Sheekh waad arkaysa sida si cadow u sheegay hataa maanta inuu lahaa meelaha ay joogaan ha laga fogaado. Arrimahaas waxaad ka tusaysaa in dagaal cad uu ku qaaday, sababtoo madaxdii madaxweyne ka horreysay saas uma hadli jirin, uma cadday jirin mowqif cad waa la dagaala baa dhihi jiray, laakiin mowqif cad oo saan oo kale ah ma muujin. Sow lama dhihi karo wax lasoo dhaweyn karo in lala shaqey u baahan ayaa meeshan ka muuqda oo yididiilada shacabka hadda ku jirta iyo xukuumaddu inay israacaan ayay u badan tahay, soo lama dhihi karo?
Fiiri, qowdu maqashii waxna ha u qaban, wax ma tarayso.
Marka waxaad leedahay ma hubno.
Soomaali waxay tidhahdaa meel hoo u baahan hadal kama meel hoo u baahan hadal wax
Hadal wax kama taro. Waa mahadsan tahay, guuleyso Saara, aad iyo aad u mahadsan tahay Saara, aad iyo aad mahadsan tahay.
ficil ha sameeyo, ficila u baahana, ficil waa in dadka la garab taagnaadaa.
Allah yacizak, Allah yacizak, maasha Allah, guuleyso, maasha Allah. Weliba caawa waxaan rajaynaynaa dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Galgaduud inayna soo wacaan oo ah dhibaatadu aad u saamaysa. Dadkaasaan jeclaan inayna soo wacaan. Hallow, salaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogto?
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Cabdullaahi waa
Brother, hore u gal, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan markaas.
Walaal, magacayga Cabdullaahi waa Finland aan joogaa, ma garata?
Cabdullaahi, barnaamijka waa la socotaa soo maa?
Aad u weyn.
Caawa argixisada maxaa kula dagaal leed adoo mahadsan? Waa aragtaa dhibaato badan ayay dadka Soomaaliyeed guri iyo gashiin aysan meyd Soomaaliyeed ama dhiig Soomaaliyeed isku daadin lama arko. Dadkii waa kacdoomeen, bulshada meel walba dhinac walba laga soo jeestay. Haye, caawa ra'yi talo haddaad hayso intaba horowgal.
Niyow, raali iyo talo labadaba waa hayaa.
Horowgal marka, Allah ciise, horowgal marka saar Cabdullaahi.
Niyow, horta nimanka waxaa waaye shantii sano ee ee nimanka shantii sano lasoo dhaafay xididaystano dhaqaale iyo ilaa maanta kaa gaadhaa hub badan iyo wax badan isku aasadeen. Laakiin saas ay tahana qof kasta aan ku kaco nimanka hadda waxaa ku dhaca
Haye, diyaaradda baa heleen leeyahay in runtaa ma naqaan, ilaah yaqaan. Haye.
Nimanka rucbiya hadda ku dhaca, ma garatay? Geedkii soo qeylshaba hadda xataa ciidamada markay baxaan ama macawisley markay baxaan meeshay joogaan uguma tegayaan, ma garatay?
Waa garta. Waa garta.
Nimanka waa sii dhameeyo wahaa in la israacsiyo u baahan yihiin, laakiin dadku inay ku dadku shacabku way baraarugsan yihiin, inay dowladdu ku baraarugtaa loo baahan yahay.
Hay, gacansiinta dowladda xaggeeda maxaa is leedahay? Gacansiinta xagga dowladdu waa ka gaabinay ma laisleeyahay?
Wallaahi aad u weyn, aad u weyn. Waayo sababtoo ah waxaa la rabaa nimanka in dhowr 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 furmo lagu furaa la rabay, dhowr dhinac furmo looga furaa la rabay.
Haye.
Dhankan Beledweyne laga soo wadaa, dhankan Shabeelle in looga furaa la rabo, dhankaas Xaradheere iyo Galguduudna looga soo furaa la rabo, dhankaas in laga soo qumiyaa la rabo nimanka si wax isdhiibay iyo wax la qabtay wax la dil looga dhigo oo jaaniska looga faa'iidaysto. Nimanka geed kasta inuu sheegaya hadda aaminsan yihiin qof kastoo guri ku jirto inay sheegi.
Sax waaye. Marka dadka nacayb ayay ka kasbadeen, nacayb badan iyo dhibaatada iyo waxyeelada ayaa dadka soo kortay. Okay. Xukuumadda iyo dadweynuhu haddii fursaddan aan laga faa'iidaysan maxay ku tusi kartaa oo u horseedi kartaa niyadjab shacabka Soomaaliya soo wajaha soo noqon mayso?
Aad u weyn iyo aniga Niyow, horta niyadjab weyna dhacayo. Aniga hadda aan kula hadlaayo Shabeelle Dhexe ka soo jeeda. Waxaa jiro rag Macaawisley la dhaho 2017-kii ilaa hadeertaan joogay dhulkan ku teesa Xaaji Cali iyo ilaa xilligaas dagaalamaya, ilaa xilligaas ugaarta suubinaya. Hadda way diyaarsan yihiin maalin kasto maxaa la dhahaa inay dhaqaaqaana diyaar u yihiin, laakiin taliyaashii meeshii joogay ayaa waxaa ku dhahayo amar ma qabno.
War soo waa idin horkacaynaa nimanka.
Waayo dhiirigelin la'aanta xukuumaddu maxay keeni kartaa haddaan xukuumaddu isa ka faa'iidaysan xooggaas inay xooggaas hadda soo baxay?
Wallaahi ni horta waxaan rabaa waxaan in adeer waxaan rabaa tan inaa uga faa'iidaysto.
He. Haye.
Xukuumaddu waxay nagu wareerisay dowladdan maalinkay imaaday 15-kii May, mar kastay hadlaan waxaa ugu horeeyo arrimaha abaaraha, hala soo gurmado. Aniga marka arrintaas horta waxaa u fahmaba tuugsi oo nooc kale ah, ma fahantay? 4 bilooda arrintaas laga hadlayay, ilaa haddeertaana ma hayno meel 20 looro cuntaa lagu qaybiyey.
Waa garta. Waxna waa imaanayaan laftooda ogow he, maraakiib xataa raashin wadaa timide.
Marka arrintaas waxaan rab fiiri, afkaan ilaahaa kala jeexay, wuxuu ku shubi lahaa ina asaa ballan qaaday. Arrinta hadda taagan waa amniga. Dowladdu waxaan rabaa inay caqliga iyo dhaqaalaha ay hayso sanadkan ugu horeeyo dadkan hadda kacsan arrimahan taagan waa inay dowladdu focuska ay saartaa sida Al-Shabaab yaa la siinaa dadka cuntada, yaa la siinaa, yaa deeqda la gaarsiinaa. Deegaanada ugu daraay nimankaanaa joogo. Nimankan waa 15 sano dhibaato soo taagneed. Dowladdu waa inay ka faa'iidaysato. Soomaaliyana waxaa magac ku yeelan doono oo dhibaato qof kasta gurigeeda ku saamaysay tabanayo waa ninka Al-Shabaab cirib tiro. Anaaba kuu sheegayaba. Marka xukuumadda waxaan rabaa maamul goboleed oda la soo xalinayo galmaaxiyoona soo carooda habar gurigeeda ku caroota inaan waqti ku bixinba dadkan inay dhan kale u jihayso.
Ay dalka xoreyso. Allah Ciise, Allah Ciise. Cabdullaahi, horta aad u mahadsan tahay.
Waa inay dadkan
Ugu dambeyntii waxaan rabaa, Cabdullaahi, maadaama deegaanka aad ka warayso dadkuna ay diyaarsan yihiin, xildhibaan ka soo jeeda, xildhibaanka hadda deegaanka aad sheegaysa ka mid ahaa, wuxuu la taagan yahay lama sii karo hub, lama sii karo, caqabada ka imaan karta ama lama taageeri karo ciidankaas oo la dagaala Shabaab.
Walaalow, aniga dhibka horta aniga dhibkana haysto
Arrinkaas sawirka aad ka bixinaa muxuu yahay? Ma waxaa la dhihi karaa hadda ka qaybgala korreeyay barnaamij wuxuu lahaa ninkaas waaba Shabaab?
walaale ma
Maxaa adigu ka dhihi leedahay marka?
Anigu waxaan gara waaya xasaanadda haddii dad dhan lagu laayo inta macnaha xasaanadda horta aniga Soomaaliya waa faham. Aniga hadda waxaa dhibaato nagu hayo dad ganacsata oo deegaankeena ka soo jeedo oo in deegaankeena la xoreeyo mar kasta lacag ku bixiyo, taliyaasha haddii shaqo qabanaya lacag siinayo, xildhibaanka deegaankeena ka soo jeedo dhibaatou nagu hayaa, wuxuu noo qabtay iska dhaafe taliyaasha shaqada qaba lahay amba dadkii deegaankaas ka soo jeedo howsha qaba lahay.
Marka waxaad leedahay ha laga soo horjeesto ayaga laftooda waxaa laga qabtaa leedahay.
Aniga waxaa qabaaba dhibaatada aniga horta xildhibaankeena nin la yidhaha Cabdiqaadir Cusable waa dhibaataduu nagu haayo 12 sano nu hortaagan yahay weligiisna Macaawisley dadka laga joogo dhankan Shabeellada Dhaxo waxaa waaye deegaanka shaqsiyan asiga ka soo jeedo inuu wax gaarsiiyo iska dhaafe maalin kasta hagardaamuu nagu hayaa. Marka waxaan rabnaa dadka noocaas dad
Waa mahadsan tahay waqtigaad qaaliga aadan kusi 5 daqiiqan kusi. Waa mahadsan tahay brother, guulaysiya Cabdullaahi. Bal dadkaasaan uga faa'iidaysto insha Allah, waa boogsiinayna 5 daqiiqa qofta ilaa 4 3 daqiiqaan siinaa. Bal marka hore daqiiqada badan bixinayna. Halow saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Magacaygu waa Kaafi oo jooga Muqdisho. Aad baan kuu salaamayaa wadaniga Wadani TV.
Kaafi, ku soo dhowow SWTV Soomaali Wadani. Kaafi, aad aad aa u mahadsan tahay, soo dhowow, hore u gal barnaamij Kaafi, Allah ku dhowray.
Waa ku dhah barnaamijka haddaa u galo horay, sanadka waxaa ka dhiman 3 bilood. Nimankan waa lagu soo afjari karaa saddexdan bilood hadduu Alle idmo. Deegaanada hadda haystaan iyo deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dagaalka bilaabay, Galmudug maasha Allah, Hirshabelle sidoo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhahayaa nafta hal mar bay go'daa, hal mar bay go'daa.
Waa garta.
Iska diintaada kugu soo weeraro oo xaaskaada kugu soo weeraro
Sax.
oo carruurtaada kugu soo weeraro leeyahay inaad iska dhiciso. Dadka Soomaaliyeed lagama maanta dadka Soomaaliyeed Shabaab ma ah, taas anigaa caddaynayo, waa ajaanib. War qof kasta barnaamijka haddaa ka faa'iidaysa jaaniska yaroo ay haystay, war qof kasta oo waddankiisa dembi ka soo galaa Soomaaliya ku soo dhuumanayo nimanka argagixisada u tagayo waa laba qof oo Soomaali, waa dad criminal ah, ajaaniba, cadeymaa loo hayaa, cadeymaa loo hayaa.
Waa garta, waa dad criminal ah.
Haddaan hal jaanis ka faa'iidaysto, madaxda qaranka waxaan dhahayaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay annaga awalba iskaabulaa iska ahayn dalkeena inaan difaacnaa diyaar u nahay. Waa in walaalayaalow madaxda qarankaa tihiin, madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa nimankan fursaddii aan kula dagaaltami lahay in nala siiyo. War boolis ma qoran kartid, militarina ma qoran kartid. War intee xildhibaan inaa keensato waay, xildhibaan hotelkaasuu ku raaxaysanaya oo cabitaankiisa cabaya.
Maba arki kartid. Marka waxaad leedahay xildhibaan ma arki karay maalin cad hana la yidhaahdo yaa ciidanka u baahan ha noola yeero, aniga seefeygaan soo qaadana, taariikh nololeedkiiaan soo qaadana, halkaasaan imaan.
War madaxda qarankow, war ma wallaahi oo
Waa nidaamka ciidanka lagu qori jiro, waa saas. Marka waxaad leedahay diyaara unahay dalka inaan difaacnay, madaxweynuhu ha noo waco, meel ha nogula waco, barxad ha nogula shiriyo, halkaasaa imaanaynaa ma anagoo diyaarsan, xildhibaan iyo balaayo nagula xujeyna.
war wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed danba dhimanin. Nimankaas aniga ha laga horgeeyo dagaalka.
Allah Ciise, maasha Allah, wallahi geesi baa tahay, nin wanaagsanaa tahay, dalku dadku u baahan yahay kuwa ka tahay.
Jiidda hore dagaalka uma uma baahan oo Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhahayaa maanta jaanisaysanaa walaalayaalow, aan kacno, qurbajoog iyo daljoog.
Maasha Allah.
Allaha Soomaali xafido, Allaha mideeyo.
Aamin aamin.
Ilaahay ha mideeyo Soomaali.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa Kaafi, ugu dambeyntii dad waxyeele kaa soo gaara qoyskiina oo dhibaata ka soo gaarta ma jirtaa hagardaamadii Shabaab dhowrkii tobanka sano ay waddanka ku hayeen?
Waxaa la wax Hagardaamadii ay ku hayeen horta Ilaahay aniga waa iga baxay, inkastoo hooyaday aabe ay iska dhinteen, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan dhahayaa walaalayaalow, maanta fursad baan haysanaa. Soomaaliya qabiil baa isku laynay.
Yaa ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysta leeda. Kaafi, fikir fiican waa soo jeedisay caawa, Allah ku dhowro, aad iyo aad u mahadsantahay, waqti fiican oo ku siiyey.
Soomaaliya qabiil baa isku laynay. Haa haa maya, halkan daqiiqa, halkan daqiiqo soo
Kaafi, waa mahadsantahay, fikir fiican oo cajiibna waa soo jeedisay. Waxaa tiryaan lagula xujin xildhibaane dalka annagaa difaacayne, madaxda noo yeerto maalinaha la ballamiso, waa wax wanaagsan waay.
aad iyo
Fariintaas waa gaari doontaa insha Allah. Guulayso ya.
Aad aad iyo aad.
Aad iyo aad, maasha Allah. Wallahi waa fikir cajiib waaye. Dadka markii la dhex galo aragti fiicana soo baxaysa, caafimaad qabta. Magacaada halkaa joogto? Halo.
Magacayga salaamu calaykum. Magacayga waa Faadumo.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacala barakatu.
Waxaan
Magacaada halkaa joogto?
Magacayga Faadumaa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Maraykanka, Minneapolisaan joogaa, islaan reer Cadaada aan ahay.
Faadum, barnaamijka waa la socota, hore u gal.
Si fiicanaan ula socdaa. Dadka ay dhibaataysay ay wax ka soo gaartay, ama Muqdisho ha noqoto ama ha noqoto meesha la yidhaahdo ilaa Xarar Dheere ayaan ka mid ah.
Waa garta, hore u gal marka si fiican jaanis haysta ka faa'iidayso.
Adeerayaashay waaye nimanka. Fiiri, waxaan haysanaa annagu wax allaala waxa fiideowa waa wada duubanay, arkiifiyaan meel dhiganay. Ninka beeralayda uga guray la yidhaahdaa baraagaha digirta uga guray raba nabad inuu kusii noolaado, ogow arkiifiyada meelay kuugu jirtaa, waana lagugu imaana maalintaada, waayo gurigaagaad kas inta uga soo tagtaa dad islaameed u imaatay aad ku tumad. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysto Soomaali meel kastoo joogto ha isdifaacdo, ha ahaatee beesha reer Xaaji Saleebaan, hiil iyo hoo annagaa idinla garab taagan, waana idiin soo soconnaa, waa idinla tegaynaa jiidda hore. Maanta meel lagu kala haraayo ma jirto. Waa mahadsantahay walaalkay programka aad noo qaba.
Allah Ciise, beerta beesha xaaji reer Xaaji Saleemaan tallaabo fiican ay qaadeen in beelaha kale aad ku dhiiridiso siday wuxuu tallaabtay u qaadeen iyo beesha Xawaadle siday tallaabta ay qaadeen inay kuwa kale qaadaan inaad ku dhiiridiso ma fiicna lagu daydo.
Maya Inaadeer, meeshaan waxa weeye Ceelbuur iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg reer Xordege, labadoodaba dhankaasoo dhan waa dhan u baahan reer Xaaji Saleebaan inay soo jimciyaan, xaggana Galmudug ka soo jimciso, markaasay iyagu dagaal geli karaan.
Xarardheere.
Laakiin dad korkooda la degan yahay meelna ma aadi karaan. Kuwa Saleebaan ku jira ayaa geesaska ka soo maraya naftirkooda. Marka ma rabo, waxaan rabaa in la wada jimciyo si maxaa la yidhaahdaa reer Ceelbuur ay uga faa'iidaystaan oo halkaas lasii maro oo Hirshabeelle lasii galo ilaa xagga Beledweyne, hal mar dadkaasu inay indhaha kala furaan. Marka beesha reer Xaaji Saleebaana laga rabaa.
Reer waa ka gartay adigu reer Galmudugaa tahay hadda, reer Ceelbuur iyo reer maxaa la yidhahdaa Xarardheere iyo reer maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa ii sheeg ama haddii aan si kale u yidhahdo reer Ceeldheer, ama haddaan si kale u yidhahdo beesha Mursade, beesha Duduble, beesha maaragtay maaragtay ii sheeg Wacaysle iyo beesha maaragtay ii sheeg Saruur, maxaad ku dhiirigeleed beelahaas?
Aniga
Waa beelaha ay dushooda degan yihiin ilaa hadda aanan tallaabo muuqata aanan marnaba qaadin.
Maya waxa
Maxaad dhihi leed dadkooda iyo xildhibaanadoodaba adoo ka faa'iidaysana?
maya inaadeer Maya, waxaan ku dhiiri gelinayaa hal meel ha looga soo wada jeesto dadkan, ma fahamtay?
Allah ciisak, maasha Allah.
Ninka adigu aad dhashana, ninka adigu aad dhashana waa taqaanaahe, qoorta haddaadan ka goyn salkiisaa soconaya, salkiisa kaad adigu dhasha ka bilow horta marka ugu horreysa oo fidnada wada.
Hadduu argixisee, Allah ciise, wax wanaagsan waay, ilaan argixise ehel ma ahne.
Maya, ehel ma laha, waayo ehelkeennaa naloo isticmaalay, waxana baabi'inayo noo keenaba waa ehelkeenna.
Sax waay.
Ma nin kalaa nagu soo dhiira kara?
Ma nin kale kuma kuma imaan, asaa lagu soo diray, asagaa lagugu soo jiiday, asagaa ku dilay, asagaa lagu adeegsaday, asagaana og halka aad joogto iyo saacadda aad joogto iyo xilliga aad dayacantaba intaba.
Naguma soo dhiira karo. Ha
Aad u mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, Allah ku dhowr, waa mahadsan tahay, guulayso.
ha waxaan kaloo kusii daraa walaalkay sida ninkii hore suu sheegayay, odayaasha nabadoonnada ah Waa isyaqaaniine Al-Shabaab la shaqeeya ee dabadaha ka wada tegey waa isyaqaaniin.
Haye.
Wallaahi tillaabo tillaabaan ula soconnaa. Raggaas dabadaha markay ku soo noqdaan, ogaada in la idinka dhigaayo kow, labo, meesha la idinku gubayaa aad joogtaan. Waa mahadsantahay walaalkay.
Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan arkaynaa dadka dareenkooda inuu meel uu soo jeedo kacsan yahay, qof walbana ay ku faraxsan tahay si Shabaab loola dagaalami lahaa. Halow, magacaada, halkaa joogto walaal? Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaada?
Magacayga waxaa la Guuleed, waxaa jooga Maraykanka.
Guuleed, haye, barnaamij waa la socotaa Guuleed?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, ka faa'iidaysa saddexda daqiiqo Guuleed, adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum. Waxaa horta nin yahow hal arrin la rabaa in la fahmo. Aniga kolleytaba siyaasadda Soomaaliya aad ulama socdo, laakiinse nimanka Shabaab la yiraahdo saddex dhaqanay leeyihiin aan hadda kuu sheegaa.
Waa garta.
Through my experience. Waxay sameeyaan markay saan oo kaleeto xaaladdu ugu xumaato, waxay abaabulaan dagaal qabiil si ay awoodda iyo hawsha ku socota ay ku wiiqiyaan.
Ummad Waa garta, iska horkeen umadeed, waa garta.
Teeda labaad, waxay kaleetay sameeyaan, waxay abaabulaan brobagando oo laskaga horkeenaya qabaa'ilada.
Waa garta.
Waddo walbeeto oo mari karaanay sameeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ka digtoonaadaan. Hadda waxay ku mashquulsan yihiin inay qabaa'ilada isku diraan.
Waa gartay.
Projectiga ugu horreeya ay sameynayaan this week waxa waaye waa inay qabaa'ilada iska horkeenaan.
Waa garta.
Already dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho banaankeeda ayaga abaabulkeeda iska leh.
Waa garta.
Marka dowladda ha lala shaqeeyo, qarannimada ha la soo celiyo, Shabaabna waxaa la iska dhaho. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Allah Ciise, guulayso, maasha Allah. Wallahi qaybgalaas war tala fiican uu keenay, waana wax run ah inay cadowgu sameeyaan inay dadka Soomaali isku diraan markii la wiiqo oo ay arkaan in lagu soo wada jeedo. Waa wax siyaasadda isticmaalaan cadowgu dhammaan, waxay isticmaalaan qayb iyo xukun, waana wax in laga digtoona loo baahan yahay iska horkeenka iyo bugaandada beenta ay duurka mariyaan.
Arrin arrin kale
Aad u mahadsan yahay, guuleystaan ku dheelahay Guuleed, aad iyo aad waa mahadsantahay brother. In laga faa'iidaysto waa wax muhiim ah qodobada aad soo jeedisay.
walaaljeeda. Asalaamu calaykum.
Allah Ciise, maasha Allah. Waa horta aad iyo aad waa fikir aad iyo cajiib oo waaye. Dalka annaga iskale Sooma, runtii inaan xisaabtano oon iska fadhino ma aha. Maalin walba in hilibkeena la cuno, maalin walba nala karsado, maalin walba nala foorneeyo, maalin walba nala qarxiyo, maalin walba nala dilo, maalin walba ilmihi ilmaha kale ka dambeeyaan. Hadda waxaa arkaysaa jiil dhan ayaa baaba'ay ama laba jiil oo dhan ayaa baaba'day. Wiilkii 10 jirka ahaa ee ku dhashay Xarardheere markay qabsadeen 15 sana ka soo wareegtay, wiilkaas waa sheelaad jir. Mabdi'iyan wuxuu u aaminsan yahay dowlad iyo waxa dhanba wax kastaba inay ka fiican yihiin Shabaab uu yahay. Marka jirkay ugu jirtaa Shabaab. Wiilkii ku dhashayna ka warran oo 15 jirka hadda asna Shabaab ma jira, maad ka dhaadhici kartaa. Bulshadaasoo dhan waxaa waa jiil dhan, waa laba jiil ama laba jiil oo baaba'do. Waa 15, waa 15 jir iyo 25 jir wixii u dhexeeyo dhan labadaas jiil waa fiir, labadaas jiilaa baaba'da. Marka labadaas jiil si loo soo noolay lahaa waxay qasab ah in dalka laga cirib tiro meel walba ay joogaan, dagaal wadajir lagu qaado, cid walbo lu kulaan in dadkaas la qabto. Waxaa kaloo jirta hadda ganacsatada magaalada Muqdisho lacagta ka aruursan la sheegaya, waa arrin naxtin la waa xukuumadda in wax ka qabato waa arrintaas arrin aad u yaab la waa. Waxaa kaloo ka sii yaab badan annagoo og in Shabaab ay saldhigyada booliisku dhan haystaan, dowladdu weli wax kama qaban, degmooyinka dhan haystaan. Waxaas in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Horta marka horeysa inay isxasiliso gudaheed isfiiriso yaa Shabaaba nagu jira. Waxaan rabaa meeshan howlgalkii maalin dhow dhacay, howlgal aan aad ugu bishaaraynayno oo aan aad ugu mahad celinayno ee lagu eriyey Basra. Walow hadda warar kalena soo gaaraan ee la leeyahay haddana Basra meeshii lafteeda haddana maxkamadda ka fureen oo la leeyahay ciidamo lama sii ma sii joogaan. Taasuna waa ayaan daro hadday dhacdo. Laakiin howlgalkaasi oon fashilmin oo sidii loogu talagalay ku guulaystay oo warbixintiisii ama sirtiisii ay badbaaday ayay lafteed wax weyn oo looga faa'iidaysto wa. Waxaan rabnaa in xukuumadda aan u sheegno oon fahamsiino in brobaganda xooga loo baahan yahay, laga faa'iidaysto warbaahinta, laga faa'iidaysto warbaahintuna cadaalad kama noqon karaan. Waxyaabaha brobagandada idaacad walba amar lagu siiyo in ay bixiso barnaamij lagula dagaalamayo Shabaab. Waxaan aad ugu hambalyanaa raadiyahan KNN TV, raadiyaha KNN oo runtii Shabaabka si cad uu barnaamijka la yidhahdo Kalamaan aad iyo aad aan u amaanayna. Maxaa wacay? Waxay si wanaagsan bulshada Soomaaliya ugu gudbiyaan fariimo run ah oo loola dagaalamayo Shabaab, loogula dagaalamayo waxa ay yihiin. War waxaad tahay fiir, war fiir, war bulsho kasto haddii aad waxaa tahay qofta aad waxaa tahay adan waxay tahay adan sheegin, adeer waxaa waad ka cabsatay. War Shabaab waxa uu yahay waa baabiyaha bulshada Soomaaliyeed, nin loo soo diro, waa ummadda loo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed geeska Afrika tirtiraan.
Adi argagixiso caalami keliya maaha, waa argagixiso loogu talagalay inaan Soomaali meesha ka baxdo. Marka saaxiib, aan iska celino bahalada cadowga, aan iska celino. Halo, salaamu calaykum brother.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam abaay, magacaada halkaa joogto hore noo gal insha Allah.
Zamzam aa la dhahaa, Finland aan joognaa.
Samsam, haye, caaw barnaamijka hore u gal abaay, adoo mahadsan.
May.
Fikirkaa, talo, tusaale haddaad hayso.
May horta waa aad iyo aad horta shaqo fiicanaa socoto, shaqo fiicanaa socoto, in laga hor dhaco maahan. Anaga waxa waaye dhibaato badanaa nagu dhacday, marka waan degdegaynaa, waxaan rabnaa wixii dhan inaan dhaqsi ku qabano, ma fahmnino?
Sax.
Ya.
Sax, xanuunka naga bata.
Hadda waxaa la eedeynaya hurkaa naga batay. Hadda dowlad 4 bilood jirta ah waxaa ku haynaa, ma taqaannaa, wax kasta maxay u sameyn weysa shabaabka kugu dhex jira, maxay u qaban weysa, ma la qaban karo.
Ma walaalay, waxaan arkaynaa dad diyaarsan, dhalinyaro diyaarsan oo naftooda soo wadankooda inay u huraan raba oo le rasaas iyo hubaan u baahannahay, rasaas iyo waxaan u baahannahay raashin aan cunno.
Ha. Waxa fiiri abo, fiiri, waxaan fiiri horta dhibaataas dowladda horta dhibaata haysato, dad wax warbixina ka soo gudbinaya ma lahan, ma fahminino? Hadda anaga reer Galgaduudaan ahnay, dowladda iyo Hiiraan iyo wax dhibaa dowladda kuma hayso, way caawisaa maalin walba diyaaradaha meesha ka degta, ma fahminino?
Waa garta.
Ya.
Waa garta.
Ciidamadii Hiiraan joogo tirada badnaa oo Gorgor iyo Danab iyo wixii dhanna dagaalkii ku jiraan.
Waa garta.
Ya. Shacabkiyaa hogaaminayo. Marka barnaamijkan barnaamij shacab in laga dhigo waay. Haddii dowlad keliya laga dhigo dowladda la xayeysiiyo, shacabka way fadhiisanayaan, moogtahay?
Waa sax, waa waxa dhan in la kacdoon wada jira, howl wada jir lagu qabto, waa taas sax sax.
Ya. Haa. Marka barnaamijkii annagii waan 15 waan daalnay annaga laftigeena, balaayo iyo qabiil iyo jufooyin u kala baxnay. Hadda dadka oo hadda oo ii sheeg dowladdii dhan oo caawinaysa maca uma jeedaan, waxay ku dhahayaan qabiilkayga wax xoreynayo.
Sax.
Ya, ma fahmino?
Marka waxaa la rabaa siyaasad degsan oo dowladda waxaa laga rabaa siyaasad bulshadii wada shaqayn, gacmo wada jira, shaqa la wada qabanayo oo raalli iskaga inay ahaato, guushana la wada sheegto, maasha Allah.
May, dowladdu waa caawinaysaa dowladdii. Anistaa u jeedo dowladdu way caawinaysaa, shacabkii dadkii dhan way daalay, qof walba saraakiishii iyo ciidamadii jufooyinkooda loo diro oo la yiri dagaalgeliya, ma fahmnino? Ya.
Sax.
Ayagiyaana waxa loogu dhiibaya oo shacab wax looma dhiibaye, ciidankii hoggaaminaya qoryihii, baalkii, rasaastii, wixii iyo raashinkii, wixii waa aragtay sida iskugu daba dhacee, ma fahmino? Dad cadowa oo ogoleen abow inuu shabaab la xoreeyana maanta dhan waxay kaa daba sidaan, ma taqaannaa? Wax ay dowladdii qabato ma lahan, shacabki waa niyad jaba, waxay rabaan wax kale ma ahan, waxa waaye inay dadka niyad jabiyaan.
Xanuunkaa ka batay abay, xanuunkaa ka batay, xanuunkaa ka batay, xanuunkaa ka batay.
Ya. Ha, may annagii ma ahanbo. War dadkii wax iska xoreeya aanay ahayn baa Facebookyada leef intay soo galaan waxay ku haayaan, ma taqaannaa?
Ha.
Wax wiilal yar yar oo macawisle ah meeshaan carcararaysa, waxna lagama haayo ku dhahaya, ma fahamtid?
Laakiin kuwa laftooda, kuwaas laftooda qaarkood Shabaab si dadban ula shaqeeyaan, la soco, oo propagandada Shabaab u qaabilsan oo iska dhigaya haddana inay maarata marka la soco ayaga laftooda.
Haa. Annaga meeshaan shabaab maxay tahay shabaab? Annaga been kuuma sheegaan, dadkan koonfurta shabaab keliya ma ahan, xataa Soomaalida kalaaba cadow nagu eh, sababta ma la rabaanba inay shabaab naga kor kacdo. Ya.
Waa suuragal waaye hadalkaada, waa maasan tahay, aad iyo aad oo maasan tahay dhiirigelinta.
Wallahi saa wallahi abo fiir abo, ilaahay kuma sheeg leefafka soo dadkan leefafka soo galaya waa aragta waxay samaynayaan.
Ugu dambeynta adoo ka faa'iidaysanaya, fiiri, adoo ka faa'iidaysanaya, hambalyo ma u diraysaa dadka ciidamadii, dadkii beelihii kacay, dadkii kacay dhammaan ee ka soo jeeda Galguduud, Hiiraan?
Ya. Boqolkiiba boqol hambalya u diraya, ha wadaan. Ee waxaa soo hartay ganacsatadii dhibaato weynaa ku dhacday, nimanaa ag fadhiyo, laakiin meel kastoo looga qaadayo canshuur dhulka ha lala gooyo, meelay wax u doontaan ha waayaan nimankaas, ma fahminino?
Allah Ciise, maasha.
Hattadan maanta waxaa maqlaya meel Gandarsho la dhahayo laba caag dhigteen ee dadka u wacdeen.
Haye haye.
Ya. Meel duura oo Gandarsho waa taqaan meesha oo Jaziiro agteeda, ma fahmino?
Labada caagee dhigana ii sheeg. Jasiira waa markii la dhaafo abadhax, markii la dhaafo waa jasiira, haye, ma dheere.
Haa, meeshaas al-shabaabka duurkii intay laba caag dhigteen ee dadki dheheen hadda noo imaada, waxa iga qaadana canshuure. Mar dadka saas loo gumaysanaya ka waran.
Laa ilaaha illa, waa dad iska jilca, iska jilca jilec.
Wallahi dad iska jecel. Marka haddadan dowladda waxa waaye nimankan awoodooda markii la wiiqo aa ganacsatada laga qabsan karaa.
Inta loo yeertaa le nin baadi jooga hagaf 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 loo leeyahay, baadi nin jooga lacag u geeyey. Laa ilaaha illa, ayaan daraa dhacday, ayaan daraa dhacday.
Ya.
Waa maasan tahay.
Ayaa wallahi fiiri maanta ma arkin adiga labada caag nimanka meesha dhigteen, laba caag oo saliida ee ku fadhiisteen.
Ma arkin, ma arkin, waa noo dhimay, ma arkin taas, ma arkin. Horta waa maasan tahay, waa maasan tahay gabriya, aad ayaan kaaga mahadcelin, waqtigaan ugu dhamaaday.
Marka waxa waa ma taqaannaa abow shaqo fiicana socoto, annaga laftigeena, annaga dadka reer koonfur degan, annaga dan noogu jirtaa waxaan dacaayadahan socdo maxay qabteen maxay
Guuleyso baay macun. May maasha Allah, may waajibka waajibaad waa gudanayna insha Allah intii tabarteena waa daga annaga lafteenu waa wacyigelinayna bulshada, laakiin shaqadan shaqa dowladdu lahayd waaye.
annaga dadkeenu annaga waxaan rabnaa Xamar ilaa Gaalkacyo saas u soconaan ku dhahan, ma fahmino?
Shaqadan shaqa dowladdu lahayd waaye ood moodo inay ka jiifato.
Ya.
Guuleyso abay, maasha Allah, guuleyso.
May dowladda aniga wallahi saa maqla hadda ciidamada danaba aa hogaaminayso miinooyinka saaraysa, alla maxaa been looga sheegay dowladda. Ya.
Waa garta, waa garta wax.
Hadda Xarar Dheere ma taqaannaa? Xarar Dheere way ka wada carareenaa la yiri, lama aadi karo, meel walba miinay ka dhigeen, ma fahanti?
Waa garta, laakiin iyadana miina waa la bixin karaa, dhib male, wax mushkilaa male.
Ya.
Waxaan rajaynaynaa inay Dadka jooga laftoodu meesha xiriir nala soo sameeya Ilahay idinkiisa.
Miino
Guuleyso abay macan sida sharafta leh.
maya Miinooyinka hadda ciidamadii Danab waxaa la yiri bahalkii guutayaal Danabaa labada maamul ka kala degtay aa la yiri oo miinooyinkaas oo qaabilsan inay ka saaraan.
Alla ciis, wax wanaagsan, tallaabo fiican.
Ya.
Maasha Allah.
Marka dowladda waxaa loo baahanyaa bargaraamkeeda dad u wax sheegi karo ama inay keensato. Way iska aaminsan yihiin, doqomo waay moogtahay, laakiin qolooyinkii horena way ka faa'iidaysanayaan.
Waa sax, waa runta, beentaa ma waa waqtigaan ugu dhammaaday.
Ya. Sababta haddaad adiga warkaaga sheegin ayaga fiiri, 5 sano Farmaajo waxna qabin oo Muqdisho dhaafin oo bahalkii Afgooye dhaafin, waa ogeed waxa xayeysiin socda, annagaana waaleen caadi noo waaleen.
Guuleystaan ku leeyahay. Ama waa runtaa waaye.
Ya.
Taas waa meelihii la xoreeyaa dib loo qabsadaba. Marka aaday u kobceen waagii dowladdaas jirtay, been maaha, way kobceen. Waa xiriir dowladdaas la lahayd, waxaasoo dhan wax jira waaye.
Bismillah, Ceelbuur sotee Xasan Sheekh Ceelbuur sotuu ka degi jiray, ma xasuusataa walaalow?
Ma xiriir la lahayd waa la ogyahay. Shir xataa heshiisa dhex maray ayaga Qatar dhexdooda heshiis ku dhex maray waa la ogaa, ayagaa soo dhaweystay.
Xasan Sheekh Ceelbuur soo kama degin waagi.
Taas waa la ogyahay, lagama hadlayo. Laakiin tagtay inaad timaadaan qabanaa loo baahan. Tii hore waa tagtay, in hadda laga faa'iidaystaa loo baahan oo laga hortago nimanka cadowga iska.
Maya maya, tan sheeko ma jirtaa ku ade hadda wararka ugu dambeeya fiir, waxaa la dhahayaa Beledweyne iyo waxaa la isku xirooyaa meeshi kale, meel badanaa laga qabsada hadda Hiiraan dhan waaba ka carareenba nimanka. Ilaahay wadna xanuun ku rida, Ilaahay ha ka saaro ummadda waa dhibeen.
Maya wax tabar lama aha, wax tabar lama aha, waqtigaa dhammaaday. Guulaysa abay, aadan kaaga mahadcelinaa, sharafaad leedahay, sharaf.
Wax tabar ma lahan. Waxaa la yiri waa afar, waxa walaa nimanka waxaa la yiri afar wiil mooto bajaaj wato, qarax wato, wax dilaayo waxa ahayn ma haystaan, guutad ma imaan karaan. Waxa la yiri 10 qof maca islama socon karaan. Ya.
Ah, sax sax.
Marka kuwan shacabka ku filan, shacabka naagaha ku filan, caayad madaxyada uga garaacaan. Ya.
Allah xiise, guulayso abay maanta, guulayso.
Ya.
Horta meeshaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan runtii anigu dhaliil u jeedinaynaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahda Xarardheere. Waxaan dhaliilaynaa kuwa ka soo jeeda Ceelbuur, kuwa ka soo jeeda Galhareeri, kuwa ka soo jeeda Ceeldheer, waana dadka ugu liita xildhibaanada hadda jira, iyo kuwa ka soo jeeda Xudur iyagana sidoo kale meelaha shabaabka soo dhan waa dadka ugu liita, umana qalmaanba xataa inay xildhibaan ahaadaan. Waxayba ku fiicnaan in xilkaba laga qaadaba haddii aynan arrintan aysan koba u gashan ciidamada doonaya in dhulkaas xoreeyaan aanan aysan raacin. Waxaan rajeynaya in xukuumaddu iyadana dedejiso ama baarlamaanku dedejiyo shuruucdii lagu maamul lahaa la dagaalanka argagixisada, si looga hortegi lahaa argagixisada kuwa kaalmeeya oo gacan siiya iyo kuwa xiriir kale leh, sharciyo qabta inay jiraan. Xataa waxaa imaanaysa lafteedu in shuruucda lafteedu looga baahan yahay in la taabageliyo dadka xiriirka dhow ama la macaamilka la leh sharciyada qabanaya in dowladdu ay baarlamaanku mariyo. Waxaan rajeynaya in taasuna ay baarlamaanka xaggiisana laga dardargeliyo. Caawalkasta barnaamijkeenu ku soo gabagabayna waano Axmed Diidacadda oo idin dhahay meel walba aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeenka idin wacnaado meel walba aad joogtaan. Aan la dagaalno, aan la dagaalno cadowga, aan la dagaalno cadowga Soomaaliyeed ee naharaadiyey eena dhibaateeyey ee shacabka Soomaaliyeed meel walba aan dhibaatada ugu weyn oo ugu weyn na gaarsiiyey, oo aan ogsoonahay in dadka Soomaaliyeed mid aysan iloobi karin meel walba dhib dhimasho iyo dhaawac iyo dhiigooda uu meel walba ku daashay. Waxaan leenahay way dhammaatay maalmihii cadowga Soomaaliyeed ee ay dadka Soomaaliyeed ay haysi jireen, waana dhammaatay xilligii dadka Soomaaliyeed dhib cadowgu hoos uga jiri jiray. Waxaan leenahay waa iska difaacaynaa.
Waan dagaalamaynaaye.
Wadaga Allah Ciise, halkaasaa barnaamijkeenu ku soo gabageyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka idiin wacnaado meel walba aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan barnaamij lamida waxaan leenahay insha Allah habeenka ay soo galayso Jimcaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.